Xukuumadda dalka Poland oo ka mid ah dalalka ku yaala bariga qaaradda Yurub ayaa sheegtay inay joojiyeen in dalkooda loo soo dhoofiyo raashinka iyo cuntooyinka kala duwan ee laga beero dalka Ukraine ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Ruushka, kadib markii ay dadka beeralayda ah ee reer Poland ay cabasho ka muujiyeen cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo ee lagu iibiyo suuqyada dalkaasi. Beeralayda dalka Poland ayaa sheegay in cuntooyinka laga soo saaro Ukraine ee lagu iibiyo suuqyada magaalooyinka Poland ay saameyn xooggan ku yeesheen wax soo saarkii dalladda beerahooda, islamarkaana ay khasaare xooggan kala kulmaan raashinka ay soo saaraan. Waxaana taasi ay sababtay in dowladda Poland ay qaadato go'aanka in gebi ahaanba si ku meel gaadha loo joojiyo hadhuudhka, qamadiga iyo cuntooyinka kale ee laga soo saaro dalka Ukraine si ay fursad u siiyaan beeralayda dalkooda. War ka soo baxay xukuumadda Poland ayaa lagu sheegay inaan wax raashin iyo cunto ah laga soo dhoofin karin dalka Ukraine ilaa 30-ka bisha Juun ee sanadkan 2023-ka, si fursad loo siiyay in dadka beeralayda ah ee reer Poland ay suuqyada ugu iibsadaan wax soo saarka beerahooda. Waxyaabaha kale ee xukuumadda Poland joojisay in la soo dejiyo waxaa ka mid ah sonkorta, beedka, hilibka, caanaha iyo noocyada kala duwan ee khudaarta, iyadoo go'aankaasna loo qaatay si loo tixgeliyo codsiyada iyo rabitaanka beeralayda ku nool dalka Poland, islamarkaana loo xoojiyo wax soo saarka gudaha dalka Poland. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa nasiib darro ku tilmaantay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Poland ee lagu joojiyay wax soo saarkii beerahooda ee loo dhoofin jiray dalka ay jaarka yihiin ee Poland. Waxaana dowladda Ukraine ay sheegtay inay ogsoon tahay walaaca iyo dhibaatada ay ka cabanayaan beeralayda reer Poland, balse waxay sheegtay in cidda dhibaatada iyo duruufaha ugu adag ku jira ay yihiin beeralayda Ukraine. Way tahay in gargaar iyo taageero lala garab istaago xilligan dagaalku ku socdo. Xukuumadda Ukraine ayaa ugu baaqday dowladda Poland inay isugu yimaadaan wada hadallo la iskula qaadanayo oo heshiis cusub oo ay ku wada qanci karaan beeralayda labada dal. Dalka Poland ee joojiyay wax soo saarka waddanka Ukraine ayaa haddana ka mid ah dalalka sida weyn u taageersan waddanka Ukraine ee Ruushka kula jira dagaalka adag. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.